Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo goorahan oo kale ay ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijka dhallinyarada ee toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhallinyarada iyo waxbarashada, waxaana barnaamijka noogu martiya gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Caraale. Ugu horreyn waxaan weydiinay Cabdirasaaq, waxaan ku weydiin lahayn in aad noogu waranto balkaalinta ay waxbarashadu ku leedahay xilliga dhallinyaranimo.
Wallaahi runtii mawlida, horta wadamada iyo kacay markaad eegtay wadamadan horumaray, dee wax horumarayaan waa waxa weeyaan waa dhalinyar. Dhalinyartuna waxa ay runtii marka aqoon cusub la barto oo lasoo kordhiyo dalka, dee waxbay ka tartaa. Raggii aqoontuna marba marka ka dambeeya waa lasii horumariyaa. Taasaa keenta markaa in wadanba wadan kasii horumaro. Innaga runtii waxaad moodaa waxbarashada xaggeenu in aanay ay wax badan soo kordhin, oo loolankii markii hore hogaamintii dadkii hore waxbarashadoodii un aynu ku wadno. Haddii iminka dhalinyartu ay aada u dadaasho oo ay keento aqoon cusub oo la jaan qaadaysa dunida, waxaynu hiigsan lahayn inta badan wadamadan horumaray. Marka runtii anigu waan yar dhaliila aqoonteenna marka la eegto xagga dhalinyaran ahaan iyo kaalinta aynu kaga jirno dalka horumarintiisa iyo kor u qaadistiisa, waayo ilaa iminka dee dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ma arkaysid wax cusub oo dhalinyar ah oo soo baxay oo ama kuleh siyaasadda ama kuleh horumarinta dalka wax saameyna kuleh. Waxaad arkaysaa uun dee dadkii hore ee siyaasaddiina hogaamin jiray una sidii noo wadaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax cusub baa soo kordhin oo aynu dalka dee ku horumarino ama siyaasad ahaan aynu ku kaabnaba. Marka runtii aad baan u yar dhaliilaa horta siyaasi waxbarashadeenna gudaha.
Waa tahay, markaaynu ka nimaadno ama aynu eegno dhinaca, maadaama aanay dhallinyaradii, maxaa markaa dhallinyarada looga baahan yahay si ay u noqdaan de dad wax cusub soo kordhiya?
Waa su-aal wanaagsan, Mawlid. Runtii waxaa looga baahan yahay in ay horta ay iyagu aqoon ahaan aynu dhisanate oo aynu keenno wax ayn wixii waajibkeenna iyo waxaynu inagu doonayno inaynu horta bal inagu horumarino dhalinyar ahaan. Marka dhalinyartu horta meelo kala duwan oo fara badan bay ku jirtaa. Qaar waa ciidan, qaar waa shicib, qaar waa waxa weeyaan waxbarashada, qaar waa caafimaadka. Sidaasaa loo kala qaybsanyay. Qolo waliba haddii ay horumarisa halka ay joogto, runtii waxaan anigu aaminsanahay in aynu noqon doono dee dal dadka dunida wax la qaybsada.
Waayahay, farqi intee leeg baa u dhexeeya ayaad is odhan kartaa, gaashaanla dhexe Cabdirasaaq, dhalinyarta waxbaratay iyo dhalinyarada aan waxba baran?
Wallaahi waxaa udhexeeya waa runtii mawlid su'aal wanaagsan. Waxaa udhexeeya, laakiin farqi weyn baa udhexeeya. Ninku markuu wax barto horta maskax ahaan waxa uu koraa, dabeedna wuxuu baranaya, wuxuu keenaya wax waloo uu isagu waxba hogaaminaya lama hogaaminayo. Simbly markaad ka soo qaadato qofku aad qof ku yimaado oo kaaga sheekeeya dee wax ugu yaraan iminka biology kaaga sheekeeya skeleton, ninka kaa aqoonta badan markuu skeleton biology kaaga sheekeynaya de waad dhegeysanaysaa inta skeleton waxba ka garamaysid ilamaad dhigane. Dabeedna taasi waxay keenaysaa in aad lagu hogaamiyo oo meel lagu hogaamiyo waxa la yaala xilli doono. Ha yeeshee markaad aqoon leedahay dee aad hogaaminaya dee oo joog badan maysaa. Taasi sidaa maaha. Inta badan waa sababaha keenta in aynu dadkan loo hogaamiyo dadka xagga la doono, waayo qofku markaan waxaanu garanayn looga sheekeeyo wuxuu noqonayaa ninkaa u daba fadhiista wax walbo uu u sheegaba de. Marka aad faraq weyn baa u dhexeeya ninka wax barta iyo ninkaan waxba baranin.
Marka dhallinyaradeenna markaaynu eegno dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad sheegtay inaanay dhinaca aqoontooda aanay sii horumarinin, inkasta oo jaamacado kala duwan aad mar walba arkayso in ay markaasi dhalinyaro kala duwan ka soo baxayaan, haddana hal abuur lama yimaadaan ayaad tilmaantay inaanay hal abuura oo cusub.
Waxaan ku weydiin lahaa, dhallinyarada dalkeenna maxaa la gudboon ee looga baahan yahay si ay u gaadhaan meesha horumar uu dalkani ku gaadhayo?
Runtii Mawlid Xuseen Cabdi, waa su-aal wanaagsan. Horta in waxaan ku yar sheegaya in aan dadku marka maaragtay inaanay waxbarashadeena waxba soo kordhin baan kuu sheegayaa. Mar walba waxaa ka baxa intaasoo boqol oo kun baa jaamacadaha ka baxa, intaasoo boqol fakal walba leh. Waxaad arkaysaa in yaroo caafimaadka, medicineka iyo engineeringka ayuunbaa wax soo yar korkordhiya oo laga yaabaa inay ku shaqeeyaan. Inta kale qof aad odhanayso maanta mid agriculture baa laga baxaya, oo inta badan beeraley baynu u badannahay. Ma arkaysid 10 qof oo beer iyo programka mashruuca wadwada. Waxaad arkaysaa inaynu waxaynu ka baxnaa medicine baa isna sidoo kale jira, business baa jira, businesska isna sidoo kale laguma shaqeeyo, managementiga laguma shaqeeyo, political science marka la dhigto cid kuma shaqeyso. Aan taas waxaan u malaynayaa inay ka timid inaan qofku waxaanu baranaya aanu aaminsanaynba inuu wax tarayo. Haddii aad aaminto inaanu waxba tarahaynin, waxba ma tarayo. Haddii se aad aaminto inaad maanta markaan agriculture barto in haddii beeraad beerto ay beertaasi baxayso oo deedna mustaqbalkii dalka wax kusoo kordhisay, haddaad aaminto waad karaysaa, daaraddaadaad ka beeraysaa adoo meel fog tegin, dabeedna midhaha aad ka soo saarto waad ka guranaysaa. Waxbarashadaadii waxaad arkaysaa faa'iidadeedii iyadoo aan ka soo wareegin muddo koobaniba. Taa waxaan u malaynayaa inaanay dadkeennan inta badan markan dhalinyartan aan wax baranayno inaynaan aaminsanayn waxaanaynu baranayno. Medicinka qolada ka baxda imka caafimaadka oo kale way ku shaqeeyaan, oo markay saa u baxaan u dhameeyaan waxay tagaan dee cusbitaallada iyo meelihii kale laga shaqayn karayo way ka shaqeeyaan. Waayo wuxuu garanaya waxaan inuu shaqaynayo, de practicalna wuu qabtay, waanu aaminsan yahay waxaan inuu markuu irbad ku mudayo qof inay daweynayso. Sidaas si la mid a waxaan dhalinyarta ku yar boorin lahaa in qof waliba horta bal wixii uu baranayo inuu aamino inuu wax lagu shaqaynayo waxtar leeyahay. Haddii kale inuu dee iska daayo fakalka la qabarto oon waqtiga iskaga lumin. Waxyaabaha imika waxaad moodaa waxbarashadeena inay ka wanaagsan tahayba waxbarashada farsamada gacanta oo kale. Iskuullada farsamada gacanta imika inanka markuu 6 bilood dhigto wuxuu uu barto muxuu ahaa nijaar ama uu barto wastaad, 6da bilood dabadeed maalintaa wuxuu saaran guriga u dhisaya, yoomka ugu horreeya buu la soo baxaya. 12 sano ninka wax dhiganayay ee markuu dhammeeyo haddana maadda uu xaggaa u qaatay garan waaye, macnaheeda wuxuunbu iska baranayay, waxba mooy u tarayntiisani. Wuxuu tegay inuu iskuul inuu wuxuu kaga maarmayo inuu yidhaahdo waxaan anigu iskuul ma tagaday inuu yidhaahdo inbuu kaga maarmay. Dhalinyarta waxaad arkaysaa mid fakal intuu iminka business oo kale u baranayaa, dabeedna mid ka sii horreeyey baa odhanaya nin managementiga ka wanaagsanay, xagga managementiga kaalay. Waxaa laga yaabaa inuu bedesho managementiga iska tago, mid kale ka sii kaxeeyo yidhaa engineerka ka wanaagsan oo haddana xaggaa sii tago. Marka waxbarashadeena marka hore basekeedu waa inay ahaataa taa aad fakalkaa aad qaadatay ujeeddo aad u qaadatay inaad ka leedahay. Ujeeddadaasina waxay keenaysaa inaad ka midho gaadho wixii aad rabtay iyo sidaad doonaysa inaad fulisaba.
Waagaag, kaasi waxa uu ahaa gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Caraale oo nooga warramayey waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii waxbarashada looga midho dhalin lahaa qofka marka uu waxbarto kadib. Guud ahaan barnaamijkiina intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabinaynaa. Barnaamijkan oo kalea intaynu isugu imanayno waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haysoo dhowaynine waxaanay dhammaynin sharaftaydan dhowre. Haysoo dhowaynine waxaanay dhammaynayn sharaftaydan dhowre. Gahayo araggaba